Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay walaaleyka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Hadda maxaa idila soo wadaagay galabta? Waxaan doontay adeeg maalin Axada ayay noo ahayd. Waxaan jeclaystay inaan idila soo wadaago wax yaroo maaragta aada u fudud. Waxaan idin leeyahay hadda khudaarta hala badsado. Xanuuna haddii aan Soomaalina xanuunadii aan ugu batay, marka xanuunada si ay maaragta nooga yaraadaan waa inaan cuntooyinka khudaarta u badan tahay aan cuno, waxyaabaha sokorta u badan tahay aan iska yareyno. Xanuunada maalmaha markaa u fiirsato Soomaalida isbitaaladii sas ayaan u dhoobanahay. Marka si aan waxaasoo dhan maaragtay uga baaqano, waa inaan cuntada cagaarka ku badan yahay, cuntada nafaqada leh waa inaan cunaa, sida babayga oo kale, qajaarka oo kale, maaragtay cananaaska oo kale, qudaarta caafimaadka leh, strawberry oo kaleeto, si maaragtay caafimaadkaaga oo u wanaagsanaado. Iska yareeya waxyaabaha burka uu ku badan yahay. Annaga haddaa Soomaalina waxaan ugu badan bariis, baasto, bariis, baasto. Si waxaasoo dhan nooga yaraadaan, mararka qaar inaad maaragtay cuntooyinka qudaarta ah aada cuntaan, si maaragta beerka iyo kelyaha iyo maaragta gaaskana wareeriye. Soomaali haddaana gaasaana wareeriye, cholesterol iyo sokor iyo dhiig kar. Marka waxyaabahaasoo dhan maaragta si aan uga hortagno, waa inaan isticmaalnaa cuntooyinka organiga ah oo naturalka ah oo dabiiciga ah oo maaragtay jirkeena u wanaagsan, waa inaan qaadanaa mar waliba. Channelkane waa channelka Zamzam Aadan, waa channel cusub oo mardhow hawada soo galay. Waxyaabo fara badan oo faa'iido leh ayuu idiin soo wadaa. Channelka soo dhaweeya, subscribe saara, like, share, comment, insha Allah. Aadna maaragta waa idiin salaamaya. Hadda waxaan jeclays inaad cagaarka, waxyaabaha naftaada la jeceshaa walaalkaada la jeclaadaa ama walaashaada. Marka waxaan idin leeyahay cagaarka badsada. Cagaarka, subxaan Allah, aada iyo aada ayuu u wanaagsan yahay. Marka waxaan idin leeyahay waxyaabaha macmacaan kale aan ka leexano xoogaa yar dhinaca cagaarka iyo qudaarta iyo maaragtay inaan jirkeena wax nafaqa leh aan gelino. Waa inaan mararka qaar go'aamadaas aan qaadanaa, oo waxyaabaha saliidda badan leh, waxyaabaha sokorta ku badan tahay aan mararka qaar ka istaagno. Marka waxaan idin leeyahay iska joojiya waxyaabaha cusbada ku badan tahay, waxyaabaha sokorta ku badan tahay, waxyaabaha saliidda ku badan tahay. Cuntooyinka haddaa cuntida afakaadhadoo kaleeta iyo jirkaaga saliid waxay gelinaysaa caafimaad leh oo aan saa'idna ahayn oo jirkaaga maaragta u baahan yahay. Maaha saliidan anaga caag intaan soo gadano caag weyn oo saliid cadeeya aan ku shubayna ma aha digsiga. Cuntooyinkan oo kale, afakaadhadoo kale iyo mooska sokor haddaa uga dhigatid, isku shiidatid, peanut butterka oo kale, caafimaad ayuu jirkaaga u leeyahay. Laakiin annaga ma ogin haddaa Soomaalina waxaasoo dhan. Marka waxaan idin leeyahay cagaarka hala badsado, waxyaabaha qudaarta hala badsado, waxyaabaha faa'iidada jirka u leh. Meesha aan ku bixi lahayn waxyaabahan faa'iido noo lahayn lacagteena, caafimaad darro inaan soo iibsano wax fiican maaha. Marka waxaan idin leeyahay caafimaadkiina ku dadaala, horumariya, iska dadaala, maaragta jir ahaan na iska dadaala, exercise sameeya, caafimaadkiina kor u soo qaada. Ma fahanteen? Waxyaabaha qudaarta u badan hala cuno. Taladayda waa intaas. Marka waxaan isdhahay waxyaabahan qudaarta oo cagaarka ah oo indhaha u fiican, meeshaan bur ka daldalanayno, waa inaa alaabaha nafaqada leh, yogurtka oo kaleeto oo low fatka ah, waxyaabaha nafta u fiican oo caafimaadka u leh ku dadaala. Iska ilaaliya waxyaabaha saliidda ku badan tahay, waxyaabaha aan nafaqada lahayn. Soomaali haddaan nahay xalwada iyo buskudka aadan u jecelna. Xalwada iyo buskudka iska yareeya, xoogaa yar break ha laga qaato. Waxaan idin leeyahay cagaarka hala soo dhaweeyo, cuntada aadka u fiican hala soo dhaweeyo, maaragta guriga hala baro cuntooyinka cagaarka leh oo u badan.
In guriga laga sameeyo, because ilmaha guriga joogo markay arkaan guriga in maaragta cunto cagaara laga sameynayo, peanut butterka kale rootiga loogu darayo oo kaleeto, waxay maaragta way la qabsanayaan. Laakiin ilmaha haddii guriga looga sameeyo wax sokorta ku badan tahay mar walba, mar walba, mar walba, canugu wuxuu ku noqonayaa like wixii addicted, inuu maaragta sokorta mar walba wax sokor ku jirto raadinayo. So marka guriga jadwalka gurigana aan bedelno, maaragta aan ku bedelno wax cagaar ku jiraan oo kale, waxyaabaha sokorta ku yartahay, waxyaabaha cusbada ku yartahay, maaragtay aan jirkeena maaragtay caafimaad ahaan aan ku dadaalno. Marka waxaan idin leeyahay galabta ha idii wacnaato. Waxaan idin leeyahay maalin Axad ayay noo ahayd. Waxaan idin leeyahay mar walba ha iloobinaha caafimaadkiina inaad ka dadaashaan. Waa talada ugu wanaagsan maaragtay oo qofka walaalkaa uu ku siiyo, mafahantay, ama walaashaada. So marka waxaan idin leeyahay ku dadaal caafimaadkaaga si aadan u noqonin maaragta qof dhibano ah. Qofka markuu dhibano yahay uu caafimaadkiisa ilaalinaynin oo uu cuntooyinka wixii uu arko iska cuno, waa qof dhibano ah, ma fahamtay? Marka victim inaan intaa noqo lahayd, waxaa wanaagsan in aad maaragtay aad iska ilaaliso waxyaabaha caafimaadkaaga maaragtay u daran, dhibaatana kuu keenayo. Marka waxaa is dhahaa asxaabtaada hadda qudaartaas inaba caadi ma ahayn, uga faa'iideey. Haddana waxaan u socdaa xaggaas iyo xaafadii, waan kasoo dhammaaday dukaankii. Marka waxaa idin leeyahay hadde maalintaa idiin wacnaato, galabtaa idiin wacnaato, ka faa'iideysta waxyaabaha caafimaadka leh, jirkiina ka dadaala. Siiba waxaan la hadlayaa gabdhaha,